Laakiin waxaaba la yaab laba xadhigan naagaha dumarka hablaha Garxajisoo keliyaata qabanaya aan cid kaleba qabanayninba.
Ama ha laga xanaaqo ama ha lagu farxo, waxa weeye su'aal beenataa soo riday, su'aasha ay soo riday un baan u jawaabayaa, jawaabun baan inataa siinayaa. Jawaabta inataa aan siinayana waxa weeye ha ku qabsaninayo oranaya, ha dhowtoole ha horena Maxamed Cawilow sidaa ugu tiriya. Hadday xun tahay iyo hadday san tahayba ayadan ku ridaya. Islaam baa lagu yidhi, hooyey, ha inankaaga baa la xidhay. Say tiri, ma xumee, maxaa lagu xidhay? Misaa la yidhi, inankaaga waxaa lagu xidhay qaran dumis. Misay tiri, qaranka inankayga hebel dumiyey, marka hore anuu cagaba kuma taagnan bay tiri. Marka waxaa leeyahay dad kale hebel baa qaran dumis noqday iyo qaranku wiiqa iyo qaranku ka hor yimi. Waxaa haddii aad tidhahdaan hal shakhsi aad ku sheegtaan, waxa weeye qaranka unbaad sheegaysaan inaanu caga ku taagnayn ood wiiqaysaan oo wax u dhimaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilaati baa khayrta qaaliga walaalkan halabarcawi bileh halkaad naga daawasanaa kanaalkeenni waa bartii aynu wada dhamayn weeye, qalbi to qalbi. Markood horta idinkaa idiin mahad celinaya. Qofka aan basharka iyo biniaadamka u mahadnaqayn, Allah weyne subxaana watacaala kana uma mahadnaqo. Mahad celinta koodna Ilaahay baa iskale, talabaadna idinkaa iskale, sababtoo ah Ilaahay wuxuu ila kulmiyey dad aad u qalbi wanaagsan oo dadnimo badan. Sidaad ii bari taagtaan, sidaad ii soomaalinimada leh, walaalnimada leh, ehelnimada leh, asxaabnimada leh, wada dhalashada leh, aad saa igu bari taagtaan, waa ku mahadsantihiin. Muuqaaladeena saa ugu wadaan team page na waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. 32,000 baan sibirnaa page-ka, 100,000 aan iska soo xidhan ku faraxalanno baan doonayaa. Sidoo kale YouTube-kan 300 aan iska dhamaystirno sida ugu dhaqsaha badan leh baan u rabaa. Marka waxa inta aan ku gaari karaa waxa weeye dadka qalbiga wanaagsan waan haystaa, in badanna waan haystaa, in badan bay naga maqan. Farax kala dhaqaajiya oo inagu soo biira oo maxaan ku leeyahay sidaa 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 inoo hinjiya, qalbi to qalbi. Haddaan aanan idiin mahad celinayn, macnaha tayduun iska wato dhibaatayteeda leeg. Marka waxaan leeyahay baasha aan ka noolay waa dhinaciina, halkaan ka dhimanayana haddii aan cid ka dhimanayana waa dhinaciina. Marka qalbi to qalbi muuqaalka like-ta ku falaxasha, ku fara yeelasha, akhayaari indhaha iska fahantaa, ku rafan mayno. Waxaan doonayaa inaan bartan idigula wadaago muuqaal yaro kooban. Labada muuqaal mid ka mid ah halka baa idigula wadaagi doonaa ah Ugbaad Aragsan waxaa lagu haystaa ma Somaliland bay ka hortimiba, ma qaran dumisnima, ma muuqaal qaawan bay duubtayba, waxa lagu haystaa maxay tahay? Bal taa bartan aan doonaya fikirkayga inta ahan aanan idila wadaago, ka laba labayn mayna barta idugula wadaago. Sidoo kaleetana waxaan doonaya barta idugula fanaanta Xamda Qaali ayaa su'aal mug weyn keentay oo tiri xadhigu ma wuxuu qabtaa hablaha Garxajis oo keliyata? Su'aashaasaan doonaya inaan iyadana ka jaayi saaro oon hal eri oo quraa ka idhaahdo, ama ha laga xanaaqo ama ha lagu farxo. Waxa weeye su'aal beenataa soo riday, su'aasha ay soo riday un baan u jawaabayaa, jawaabun baan inataa siinayaa. Jawaabta inataa aan siinayana waxa weeye yaa meelo kale loo qaadqaadina, waa jawaab iyadu leedahay weeye, ayadaa mudan iyo cidda ay ka hadlaysa. Marka ay leedahay xadhiggan mayagaa loo sameeyey unbay ku socotaa. Hadday xuntahayna iyagaa leh, hadday wanaagsan tahayna iyagaa leh. Ha ku qabsaninayo oranaya, ha dhowtoole ha horena Maxamed Cawilow sidaa ugu tiriya. Hadday xun tahay iyo hadday san tahayba ayadan ku ridaya. Fililaahi alxamdu, ku rafan maaye. Borta Xamdi Qaali la dhegeysta iyo jawaabtaan sii dooro iyo jawaab iyo su'aashayna weydiin doonto sii daa.
Assalaamu calaykum. Horta saa maqasheenba Ugbaad waa la xidhay. Horta waa calankeedii bay ku hoos xidhantay, calankan cidima kala xigtay, calankeedii bay ku hoos xidhantay. Laakiin waxaaba la yaab laba xadhigan naagaha dumarka hablaha Garxajisoo keliyaata qabanaya aan cid kaleba qabanayninba. Haddee
Waxaa la yaabaa bay tiri oo ay la yaabsan tahay xadhiggan qabanaya hablaha Garxajis oo keliyata. Waxaanay tirin doontaa qaar ka mid ah dadkii xadhigga uu qabtay ee la xidhay. Bal haye.
Xamda Kuwiin bay ahayd, anigay ahayd, Ugbaada maanta abay ahayd, intuba waa saddex dumaraanay, saddexdeeda dumariba Garxajis baanu ahay. Sharcigan Xamar bad ka
Waa hagaag, saddexdaa hablood bay sheegtay iyo qaar kaleba. Si kastoo ay ahaataba fanaaniintu horta way u siman yihiin sharciga iyo dhaqankaba. Fankuna innaga hooyigeenni fankaynu nahay oo fanku xaaraanba inagama ahaba. Dad islaam ah haddaynu diinta isku maamulay aynu nahay oo diinta iyo dhaqanka aynu isku maamulayno, xaq baa loo leeyahay xitaa qofka heesaha iyo muusiga iyo meelaha laga furtay iyo hoteelada lagu caweeyey waxaaba in la mamnuuco. Shareecada islaamka haddaynu isku maamulayno weeye. Laakiin waxaynu isku maamulnaa waxaynu gacanteena ku qorannay, sharciyaynu gacanteena ku samaysanay oo runtii aynu ugu talagalnay inaynu ku kala hoggaansanno. Taas maadaama aynu gacanteena ku qorannay, fanaaniintu sidoo kaleeta sharciga aynu gacanteena ku qorannay nidaam buu siinayaa, tixgelin buu siinayaa. Laakiin midha meesha talax weeye Ugbaad Aragsan waxa lagu haysto marka halkaa lagaga imaado, ayadoo waxay leedahay anagu fanaaniin ah baana la cayrsanaya oo na la xidhaya oo xadhiguna qabanaya. Mid baan u sheegaya daba Xamda, jawaabtaas siinaya waxa weeye, Xabday meel kale ha ka fikirin, hana la yaabin oran waxaan la yaabin wuxuu sharcigu noo qabanaya annagu xadhigu ma annagu quruna qabanaya. Xadhiga iyo jeelasha waxa loo sameeyey waa rag, idinkuna waxaa ka mid tihiin ragga, raggaasaa ka mid tihiin, xadhiguna saasuu idiin qabanaya. Dumar baa isku haystaa barmaraya, rag baa tihiin.
Taa horta ku yara biyacaba. Markii horena muuqaalka dardaaran baan raaciyay, waxaan idigu yidhi wareerta jawaabta aad sii doono hadday xun tahay iyo hadday san tahayba yadaa leh, yaan lagu qabsanin. Iminka waxaan idiin sheegayaa jawaabta aan siiyey hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba, hablaha Garxajis iyo su-aasha Garxajis ay nagaga timiinantahayna baaqa ay nagaga yimi baan siiyey, waxba ha ku qabsanina. Jeelasha rag baa loo sameeyey, Garxajis hablahooduna waa rag, idinkuna raggaasaad ka mid tihiin, waa laydin raacinayaa. Markaa sharcigu waa isku si buu inoo qabanayaa, ma fahateen? Marka ha ku rafan, ka raxaabo, yaa ha ku galgalan, ka gurguran korala, ka dhiicee midha dhac ka sii. Haddaba si kasta ay haataba, taasi waa jawaabtii iyo su-aasha halkaasi la qaadanay. Waxa weeye sharciga in loo sinaadaa qurux badan, mar walbana sharciga in loo sinaadaa waxay u qurux badan tahay ammaankeenna, nabadgelyadeenna, isjeclaanshaheenna iyo wadajirkeenna. Anigu ka shaqsi ahaan iyo ka aragti ahaan waxa aan qabo iyo waxaan aaminsanahay cid iga jecel Somaliland ma jirto, laakiin haddana waxa aan aaminsanahay inaan in badan qarankayga suluugsanay, inaan in badan Somaliland suluugsanay. Waxaanse haddana aaminsanay inaanay madaxdeenu doonaynin, raalli aanay ka ahayn waxa aad suluugsan tahay inaad bayaamisood sheegto. Ogolaan ma inaad xafiisyadooda ugu tagtood u sheegto. Umay samaynin meelo gaar ah oo dadku intay ugu yimaadaan yidhahdaan waa sida barihii bulshada soo farta tirada waxaasaan aaminsanahay, saasaan idiin saluugsanay, waan saluugsanay. Waxa weeye waa lagula kacaya, waa lagu eryanaya. Marka midda meesha waxa weeye qof waliba xiniyiisu buu fuulaya. Qarannimadana waxa ay leedahay sharci, sharciguna waxa uu mudan yahay in lagu kala dambeeyo. Haddaba qarannimada marka laga yimaado, afkaaro lagu kala duwan yahay baa jirta, fikir lagu kala duwan yahay baa jirta. Haddaba fikirka lagu kala duwan yahay muxuu yahay? Ugbaad waxay ku xidhan tahayna maxay tahay? Bal marka koowaad muuqaalkan ila yara dhegeysta Ugbaad, muuqaalka Ugbaad ila dhegeysta, idin yara daaraya.
Somaliland ha noolaato! Qadiyadda Somaliland waa qalbiga. Qadiyadda Somaliland waa qalbiga. Qaranka lama kala laha.
Waa hagaag. Haddaba anu waxaan idiin aaminsanay dhammaan bal fanaaniinta tagta Xamar ee Hargeysa ka tagta ee meelaha kale aada, bal u fiirsa gamcahooda, calanka Somaliland badankoodu way iska saaraan xaqiiqatan. Bal ku wada qora fanaaniinta inta Xamar ay tageen oo dhan, waxaad ku qortaa showgii heblaayo, showgii hebel, bal waxaa taa ku qora iyo bal Muqdisho muuqaaladooda, TikTokyadii Muqdisho ku tegay waxay soo duumeen, gamcoodu way qalanayaan, calan ma xidhna, baqasho laga baqanayo. Ugbaad waa iyadoo gacantii calanka Somaliland xidhan, iyadoo dagaal ka socdo Puntland iyo Laascaanood Puntland joogtay ee gacantii Somaliland xidhnay. Taa marka laga yimaado, Somaliland darnimadu waa gaar. Ina taa lama oran karo qarandumisnima lagu xidhay, Somaliland darnima lagu xidhay. Midda labaad aan idin oranaya waxa weeye, haddii Ugbaad ay qarandumis tahay oo Puntland ay tagtay Somaliland ay ku wiiqday, oo Puntland ay tagtay Somaliland ay ku jabisay, de waxaan meesha ku haynaan waxba ahayn bay noqonaysaa, maadaama qof meel tegey oo shakhsi ah oo aan madaxweyne ahayn, oon siyaasi ahayn, oo aan mas-uul ahayn, oo aan hubsida ahayn, oo dhaqaale qaran ahayn, oo waxa wuxuu yeeba aanay jirin, oo shakhsiyadiisu wuxuu ah iyo ummaddaa shicibka un wuxuu ah. Eeg hadda haddii uu qarankii uu ku jabayaa iyo qarankuu ku jabiye iyo wuu wiiqmay hadduu baxa iyo anigu haddaa maanta baxa miyuu wiiqmay? Haddii 100 Puntland la tago jeer oo laga soo wada noqdo, qaranku miyuu wiiqmay? Haddii qaranka hebel baa meel tegay ama qof caanaba halkaa tegay waxaa sameeyo qaranku jabiye laleeyahay ama qaran wiiq weeye, dadka waxa aansaxan leeyahay waxa aad sheegaysaa inaanay waxa aynu meesha ku hayna aanay macno lahayn baad sheegaysaa. Mar kasta ood leedahay qofkaasa waxaa ku wiiqay, waxa meesha ku hayno ayaan macno lahayn. Islaam baa lagu yidhi, hooyey ha inankaaga baa la xidhay. Say tiri, ma xumee, maxaa lagu xidhay? Misaa la yidhi inankaaga waxaa lagu xidhay qaran dumis. Misay tiri qaranka Cabdi dumiyey, inankeeda magaciisa intay sheegtay, qaranka inankayga hebel dumiyey. Marka hore anuu cagaba kuma taagnan bay tiri. Marka waxaa leeyahay dad kale hebel baa qaran dumis noqday iyo qaranku wiiqa iyo qaranku ka hor yimi. Waxa haddii aad tidhahdaan hal shakhsi aad ku sheegtaan, waxa weeye qaranka unbaad sheegaysaan inuu caga ku taagnayn ood wiiqaysaan oo wax u dhimaysaan. Shakhsigaana karaamo dhan baad istaajiseen uu qaran dhan ku wiiqi kara iyo awood baad siiseen dheeraada. Taasi waa iga halkaas oo ah aynu qaranka sumcadiisa ilaalino, waxyaabahaana la iska daayo. Midda halkaa laga yimaado, aynu dib ugu soo noqono mawduucayga. Aniga Ugbaad waxaa lagu eedeeyey waa dhaqan biisnimo ama waxaa lagu eedeeyey waa dhaqan xumo. Horta marka koowaad waxaa gaf ah in inan Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah oo muwaadinad ah in bishta lagu soo daray waa bilaa dhaqan lagu soo qoro. Hortaas waa bahdilaad. Haddii ay keligeed weliba personal keligeed inay tahay halkaa wax ku qornaa, laakiin cid kasta oo dhaqan xumo samaysa waanu ku daba jirnaa, iyaduna kow bay ka eedo, waanu xidhnay, intii kalena waa lagu raad jiraa, waana la wada qaban doonaa. Wax kastoo dhaqan xumo ka dhex wada magaalada waa wax lagu qanci karo, cid kalena lagu sugi karo. Laakiin one person Ugbaad oo keliya oo hees ay soo qaaday iyadoo maxay ahday Hargeysa joogta, waxa weeye waxaan oran karnaa un in loo wada sinaadaa qurux badan. Goobaa jira, dad baa sheegaya goobaha, ka hadlaya goobaha, Ka hadlayay fanaaniintaas. Aniga laftiga xitaa waxaan awoodaa in Hargeysa gudaheeda Ogbaad heesaha ay kusoo qaasay dharkay xidhantahay iyo Hargeysa gudaheeda heesaha lagu duubo, horena loogu duubay, ila horeba qaranku waa u jireeyey, horena loogu duubay oo shaariya suwaal iyo nigis iyo keeshaliba leh abartaa soo dhigi karo, wallahi halkaa soo dhigi karo. Bal kuwa maxaa wax looga qaban waayo? Oo kuwa maxaa, kuwa may, kuwa sharcigu mu arkay maan oran karo. Waxa weeye in sharciga aynu de inaguna mujahabaabino ama xagga doona ula yaacna maaha, laakiin waxaan oran lahaa dhaqanka ha loo sinaado, sharcigana ha loo sinaado. Anigu waan jeclahay in dhaqanka iyo qarannimada la ilaaliyo sharaftiisa, waa jeclahay, laakiin hal qof baa lagu ilaalinayaa, hal qof baa dhaqan xumo sameeyey, hal qof baa u xidhan magaalada intaa leg dhibaatayteeda leg. Buurta Daalina ka warhayna waxaa ka dhacaya hal shaksi oo loo xidhay, maad aragteen waxa laga sameynayay ee dhalinyaro tiktokera ah iyo qaar Facebookye leh iyo qaar YouTubeye leh intaba ay lahaayeen. Aynu baraha bulshada ku aragna maalin walba waxaa laga sameynayo iyo hablaheeni iyo nimadeena 15 10 saac ugu wada socda oo timaha saa usii wada daystay oo maxaan ku wadhowda wata. Kuwaas diinta cuqaabta ka hadli lahayd, xitaa iyagoo ka hadlay, xitaa iyagoo le waan xidhaynaa, xitaa iyagoo cid u xidhan tahay, intaba midna maynaan arag. Marka waxaan oran lahaa qaranka yaan la moodin in dhinac qura un laga rarayo, in qof gaar ah dan la gaar ah laga leeyo loogu tuumba raacayo yaan laga dhigin. Sharciga ha loo hogaansamo, hana la ilaaliyo, hana loo sinaado. Intaas horta leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka laagareeya, sheer gareeya, meel dheer ka tuura, walaakiin halaabur cawi bilaa ha ku rafanina, ha ku raxaabanina, hana igu nafisina baan idin leeyahay. Dee bay bye, nin iyo garaadkii garashadii.